Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkani Hiiraan waxaa si rasmi ah looga daahfuray tartanka heerka koowaad ee kooxaha kubadda cagta degmada Beledweyne, kuwaas oo ay ka qaybgalayaan ilaa lix kooxood oo ka dhisan afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Daafurka tartankan waxaa goobjoog ka ahaa madax ka socotay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, kan gobolka iyo sidoo kale kan degmada Beledweyne. Kooxaha Dayax iyo Kobac ayaa galabta lagu daafuray horyaalka kubadda cagta kooxaha heerka koowaad ee degmada Beledweyne oo ka furmay garoonka kubadda cagta Laqanyo ee magaalada Beledweyne, iyadoo tartankaasina ay kasoo qayb galeen taageerayaal aad u fara badan oo ka kala socday afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan Cali Maxamed Cabdi Raaxooy Cali Shaal iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne Cabdicasiis Axmed Cadow Jaaburi ayaa ugu horeyn munaasabadda tartankan lagu daahfurayay ka hadlay.
Waxaan rabaa halkaan inuu mahad celiyo dhammaan xiriirka kubadda cagta Soomaalida, ugu horeeyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Cabdiqani Saciid Carab, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiino, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ahna madaxa horumarinta gobolada Cabdulaahi Sheekh, dhammaan iyo howlwadeennada kaleeto oo hadda ay nagala joogaan, kaaliyaha xogayaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Maxamed Cali Jabane iyo madaxa xafiiska horumarinta, la taliyaha dhanka horumarinta gobolada Mudane Abkow. Mar labaad iyo mar saddexaad aadaan idinka mahad celinaynaa sida diiran ee mar walba aad u garab taagantihiin ee maamul goboleedka Hirshabeelle iyo khaasatan ee gobolka Hiiraan iyo khaasatan degmada Beledweyne oo maanta nooga furmi doono lix kooxood oo Serie A ah oo insha Allahu tacaala is arag ah oo socod oo lagu qaadi doono dhibco. Ilaahay ka sokow, taas waxaan u suurtageliyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo kan Hirshabeelle oo iskaashanayo, ayagana aadaan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa in halkaan aan uga mahad celiyo dhammaan naadiyada magaalada Beledweyne, kuwii nasiibka u helay inay ka mid noqdaan lixda kooxood iyo kuwii aanan nasiibka u helin oo waqtigoodu ay sugi doonaan. Sportisku waa isdhexgal. Waxaa la rabaa qofka in ay xawha meesha iska qaadaan dhallinyaradu, ay hiigsadaan inay heer u dheelaan, ay qaranka Soomaaliyeed ay matalaan. Meeshan waxaa ka soo baxday rag badan oo qaranka Soomaaliya laga yaqaano oo baha sportis ahay, waayahan dabagaabsi weynaa ka jiray. Waxaan rabaa inaan dhammaan hadda asoo xiriirkii nala joogo iyo dhammaan dadka jecel sportiska ee reer Hirshabeelle ama reer Hiiraan inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka Stadium Laqanyo.
Galabta waxaan joognaa garoonka weyn ee Laqanyo Stadium ee degmada Beledweyne. Waxaana ka furmi doona, hadduu la yidhaha, tartankii sareed aheyd ay noo daafuri doonaan insha Allah, hadduu la yidhaha, xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa Ilaahay subxaan qaadirka. Midda labaad, waxaan u mahadcelinayaa xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ee noo suurtageliyey maanta inuu tartankan noo qabsoomo quruxda badan leh. Waxaana tartan qayb geli doona, hadduu la yidhaha, lix kooxood. Waxaan si khaas oo gaar ahaan ugu mahadcelinayaa nimanka xiriir ka socda nala joogo, sidii xogayaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed Jabane iyo Abkow oo nala joogo. Marka waxaan leeyahay waana mahadsan yihiin.
La taliyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ee dhanka horumarinta gobolada Xuseen Maxamuud Jimcaale Abkow iyo kaaliyaha xogayaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Maxamed Cali Jabane ayaa waxa ay sheegeen in tartankan uu taabagelinayo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Kelmadda koowaad oo ah in tartankaani uu taabagelinaya xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, hadday noqon lahayd qalabka lagu ciyaarayo iyo hadday noqon lahaydba mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha facility ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliya inuu bixin doono. Waxaan kaloo meeshaan rabaa inaan kaga mahad celiyo urur kubadda cagta Hirshabelle, iyagana qayb ka ah horumarinta maamul goboleedyada, oo ayagana mataqaanaa suurtageliyay inaan halkaan imaano ayagana. Waxaan rabaa marka inaan kusoo kobo warkayga. Maanta waxaa tartankan oo furmi doona lix kooxood oo ka dhisan degmada Beledweyne oo taabageliya xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaana fursad ay u heleen inay noqdaan maamul goboleedka keliya ee helay in laba meel lagu kala ciyaaro. Waxaan rajeynayaa inay mataqaanaa kasoo bixi doonaan ciyaartooyda matasha qaranka Soomaaliya ama u ciyaarta heerar kala duwan ee maanta laga ciyaaro. Waxaan rajeynayaa in isbedel sportiska xaggiisa ah ee kasoo muuqan doonto gobolkan Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan magaalada Beledweyne, garoonka Laqanyo Stadium ee gobolka Hiiraan, aan ka furno tartanka horyaalka kubadda cagta Hirshabelle iyo Jowhar. Runtii magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxay soo marteen xadaarad dheer ay leeyihiin, taariikh isboorti aad u fog, gaar ahaan kubadda cagta. Waxaana soo maray gobolka ku soo noqnoqday dhibaatooyin fara badan oo colaadaha iyo fatahaadaha ay sababeen, kaasoo dib u dhigay dhammaan horumarinta arrimaha bulshada ee gobolka. Waxaan jeclahay oo aad aan u maqlay xalayna aad qurbo joogta ka dhageysanay inay garoonka Laqanyo Stadium ay horumar balaalan iyo contribution ay ka geysanayaan si loogu bedelo artificial turf, rooga macmalka ah. Waxaan rabaa inaan aad uga faa'iideysto, maxaa la dhahaa, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, wax kasta oo contribution oo suurtagal ka ah gobolka Hiiraan, insha Allahu tacaala kama hakra doono.
Guud ahaan horyaalkan maanta furmay waxaa ka qayb galaya lix kooxood, kuwaasoo kala ah kooxaha Dayax, Daarusalaam, Dalxiiska, Ciisediin, Iftin iyo Kobac. Ciyaartii lagu daafuray tartankaasi ayaa fooda waxaa isku daray labada kooxood ee Kobac iyo Dayax, waxaana ugu dambeyn wakhtigii loogu talagalay ciyaartaasi ay ku soo idlaatay 4-0 oo guusha ay ku raacday kooxda kubadda cagta ee Kobac. Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.